Itoobiya waa madal qowmiyado badan ay martigelisay, kuwaas oo farac ahaan ka soo jeeda Kuush, laakiin ujeeddada guud ay tahay in Soomaaliya oo ah dhulka ugu hodansan gobollada ku teedsan geyska ay u soo tartamaan kuwii u dhowaa. Qorshayaasha ma ahan intaas oo keliya, waxaa garab ku siinaya ajaaniib si ay Soomaaliya ay u noqoto waddan dadkiisa iyo dhulalkiisa la kala jarjaray. Waa taan iminka ka jirta Soomaaliya, taas oo loogu madaleeyey siyaasadda federaalka. Laakiin xaqiiqda waa ay ka fog tahay, mana ka tarjumaysa marnaba inay Soomaaliya isku keento federaal iyo wixii la mid ah. Soomaalidu waa dad isku diin iyo isku dhaqan ah, mana jiraan wax kale ee shaki ah ee keeni kara federaal iyo wixii la mid ah. Laakiin xaqiiqda jirta ee qorshaha federaal ayaa ah in Soomaaliya lagu kala geegeeyo, dadkeeda iyo dhulalkeeda lagu kala saarsaaro.